Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo eedeyn culus u jeedisay taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kuna tilmaantay inuu yahay dabadhilif u soo waariday gobolka Gedo colaada uu usoo dhiibay Xasan Sheekh. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo cirka isku shareertay iyo abaabul xooggan oo ka socda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxda Puntland ku eedeysay inay qandaraas qarsoodi ah ka qaateen shirkado shisheeye si ay u gurtaan khayraadka diin ee Soomaaliya. Iyo Somaliland oo qaaday tallaabooyin culus oo ay ugu hortegayso dagaalka dhinaca badda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay xeebaha Somaliland, xilli Somaliland ay si weyn u diiday amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan amarada ay dowladda dhexe dul dhigtay maraakiibta imaanaya xeebaha Berbera. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay dabadhilif gobolka Gedo usoo waariday colaadaha ay usoo dhiibeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda shisheeye. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa kaga hadlay xaaladaha amni ee ka taagan gobolka Gedo iyo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxauu eedeyn culus ugu jeediyey taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya u magacooday gobolka Gedo, isagoona ku tilmaamay markaasi inuu yahay dabadhilif la shaqeeya dowlada shisheeye iyo sidoo kale xubno markaasi uu ku tilmaamay kooxda Villa Soomaaliya oo uu sheegay inaysan wax dan ah ka lahayn dadka reer Gedo, islamarkaana ay doonayaan inay dab ku shidaan. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay inuu dantiisa shakhsiga ka hormariyey danihii qaranka, islamarkaana waxa uu sheegay in uu hadda ka shaqaynayo colaad uu ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi dadka ku nool gobolka Gedo. Waxa uu sheegay markaasi in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo adeegsanaysa Cabdirashiid Janan iyo xubno la mida oo ku tilmaamay dabadhilif inay weerar ku soo qaaday dadka reer Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, uuna sheegay in hadda gobolka Gedo uu wajahayo xaalad culus. Waxa uu sheegay markaasi in arrintan aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ay qasabtaa in shacabka reer Gedo ay yeeshaan shir aya katasha kaasoo ay uga hadlayaan masiirkooda ku aadan markaasi noloshooda soo socota. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo Lafey oo isna halkaasi ka hadlay ayaa eedeyn culus u jeediyey markaasi taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, isagoona sheegay markaasi inuu lacaga ka soo qaatay dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar si uu gubo shacabka ku nool gobolka Gedo. Waxa uu sheegay markaasi uu kuna tilmaamay dabadhilif iyo calooshood u shaqayste markaasi doonayo inuu colaado shisheeye usoo waarido gobolka Gedo iyo dadka wada dhasho uu iska horkeenayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu soo weeraro degmada Doolow isagoo guddoomiyaha ka yahay, islamarkaana xasradaha ka taagan gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan gadaal ka riixayo ay tahay mid aan laga aasmuusi karin. Si kastaba hatee, eedeyntan culus ee maamulka Jubbaland u jeediyey xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhanka kale maamulka Jubbaland uu dhaaqyo culus ka bilaabay maalmihii ugu dambeeyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Jubbaland ayaa shalay waxay ciidamo xoogan kusoo bandhigtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen markaasi in Jubbaland ay qaadayso weeraro culus oo markaasi aysan sheegin cidda ay ku qaadayso. Dhanka kale, Jubbaland ayaa dhaaqyo culus ka bilowday duleedka degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo horey looga saaray degmadaasi kadib dagaalo biilo ka hor ka dhacay, kuwaas oo Cabdirashiid Janan uu kula wareegay degmadaasi kana saaray ciidamada Jubbaland. Si kastaba hatee, maamulka Jubbaland ciidamadiisa ku sugan duleedka Badaxaawo ayaa bilaabay dhaaqyo culus maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona dhowaan hob culus oo isugu jira madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee garbaha laga rido kusoo bandhigay duleedka degmada Badaxaawo ee gobolka Gedo, arrintaasoo abuurtay culays markaasi xoogan oo laga qabo in markaasi ay ciidanka Jubbaland mar kale weerar ay doonayaan inay ku qabsadaan degmada Badaxaawo kusoo qaadaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gobolka Gedo uu ku sugan yahay xaalad culus oo abaareed, islamarkaana xilliga dayrta uusan si fiican u diin, taasina ay sababtay in dal markaasi deegaanada gobolka Gedo ay galaan xaalad culus oo la xiriirta macluul. Waxa uu markaasi u diray baaq hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay gar istaagaan shacabka reer Gedo, uuna sheegay markan in loo baahan yahay in dadka reer Gedo xaaladda laga saaro. Si kastaba hatee, gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xaalad culus, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, taasi oo ahaa colaad iyo sidoo kale markaasi abaaro saameyn xoogan ku yeeshay dadka halkaasi ku dhaqan. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxda maamulka Puntland oo ay ku tilmaantay markaas inay qandaraas ka qaateen shirkado shisheeye si ay markaasi u gurtaan khayraadka diin ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa khayradhaan ka soo saartay khayraadka dalka oo ay sheegtay in la guranayo, islamarkaana shakhsiyaad Soomaaliya oo markaasi doonaya markaasi in ay xumeeyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ay shatiyaal ganacsi siiyeen markaasi shirkado laga leeyahay dalal shisheeye, kuwaas oo si fudud ula baxay khayraadka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac markaasi ka muujisay shirkadaha shakhsiyaad iyo sidoo kale kuwo jaaniba ay leeyihiin, kuwaas oo si fudud u guranaya qaybo ka mid a khayraadka dalka, gaar ahaana macdanta, iyagoona sheegay inay markaasi kula baxayaan nidaam aan sharci ahayn. Wasaaradda Batroolka iyo sidoo kale macdanta ayaa sheegtay in meelaha qaar laga arkayo falal cad oo ka hor imaanaya xeerka dalka, ayna dignin u dirayaan cid kasta oo isku dayeysa inay si qarsoodi ah uga ganacsato khayraadka ugana faa'iidaysato. Wasiirka Batroolka iyo macdanta dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay la arkayay shirkado iyo kooxo si joogto ah u raadinaya macdanta iyo khayraadka kale ee dalka, isagoona markaasi adeegsanaya habab markaasi aan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in shakhsiyaad si gaar ay qandaraas uga qaateen, islamarkaana ay si fudud ajaanibta shisheeye ugu gacan gelinayaan khayraadka Soomaaliya. Daahir waxa uu caddeeyey markaasi in dowladda Federaalka Soomaaliya ay iyadu tahay hay-adda keliya ee loo igmaday mas-uuliyadda ilaalinta khayraadka iyo fasaxa la xiriira khayraadka diin ee dabiiciga ah ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay markaasi in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda, balse aan loo ogoleen in ay sameeyaan wax ka baxsan nidaamka sharciga, si looga hortago inuu yimaado dhac iyo musuq iyo sidoo kale lunsasho markaasi ku timaada khayraadka diin ee Soomaaliya. Wasiirku sidoo kale waxa xusay in goobaha sida aadka looga dareemayay macdan qodista sharci darrada ay ka mid yihiin gobollada Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Awdal iyo sidoo kale Bari, kuwaas oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen shirkado aan fasaxaysan iyo shakhsiyaad isku dayaya inay qaataan macdanta sida rasmiga aan loogu ogolayn. Waxa xusay markaasi in wax kasta oo halkaasi si qarsoodi ah uga socda ay dowladda Soomaaliya u muuqdaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin, tallaabo sharci ahna laga qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadahani sida qarsoodiha u soo galay gudaha dalka ee ajaanibta ay markaasi qandaraas ka haystaan xubno markaasi ka mid ah nidaamyada maamul ee ka jira deegaanada ay markaasi khayraad ka guranayaan, isagoon eedeyn culus u jeedisay dhinacyadaasi. Si kastaba haatee, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland iyo Somaliland ay markaasi Imaaraadka Carabta la galeen heshiisyo kala duwan oo markaasi shirkada ajnabi ah ay khayraad bahaba uga guranayaan deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Bari, iyo sidoo kale heshiisyo kale oo maamulka Puntland ula galay Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ah kuwo si qarsoodi ah uu maamulka Siciid Cabdulaahi Deni u maamulayo. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka ganacsiyeed iyo midka siyaasadeed ay ku soo qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in markaasi ay tani tahay markaasi iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ee Muqdisho fadhisa ay doonayso inay ku soo weerarto dadka reer Somaliland. Somaliland ayaa ku dhaqaaqday nidaam cusub oo ay uga hortegayso kan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay maraakiibta imaanaya deegaanada Somaliland, si ay uga hortagto in maraakiibtaasi ay si fudud markaasi dowladda Soomaaliya amaradeeda u qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo rogtay nidaam markaasi elektroniga oo loo magacaabo ECTN, kaas oo adkeynaya gacanta markaasi si buuxdan ugu maamulaya xuduudaha badda dalka, islamarkaana hal meel isugu geynaya maamulka iyo sidoo kale kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga. Somaliland oo ka hortegaysa nidaamkan ay ku dhaqaaqday dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay nidaam cusub oo markaasi maamulka Somaliland Gaar ahaana hay-adaha markaasi dekedaha ka howlgala ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay ku maamulayaan maraakiibta soo gelaya xeebaha Somaliland. Nidaamkan ay Somaliland sheegtay ayaa ah nidaam dijitaala, kaas oo lagu diiwaangelinayo warbixinta xamuulka markab kasta oo u socda Somaliland ka hor inta uusan ku xiran dekedda. Maareeyaha dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maxamed ayaa shaaciyay in hirgelinta nidaamkan uu loogu talagalay inuu xakameeyo, laguna kormeero, laguna saadaaliyo xamuulka si loo yareeyo khatarta musuqa iyo dib u dhaca khilaafka ku saabsan hantida markaasi maraakiibtu ay sidaan. Tan ayaa imaanaysa xilli wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay amaro culus oo si deg deg ah loogu dhaqangelinayo nidaamka elektarooniga ee raadraaca markaasi bixinta shaxnadaha ay sidaan maraakiibta oo lagu magacaabo ECTN. Wasaaradda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weysa amarkan ay wajihi doonto ciqaab adag oo isugu jirta in hantidooda lala wareego iyo sidoo kale in sharciga lala tiigsado. Nidaamkan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ayaa nidaam aqoonsi dijitaala, kaas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay si buuxda ugu maamusho maraakiibta soo gelaya guud ahaanba xeebaha Soomaaliya. Si kastaba hatee, arrintan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland, kuwaas oo sheegaya in lagu xadgudbay madax bannaanida Somaliland. Somaliland ayaa horey sheegtay inay uga takhalusay nidaamkii fiisa ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay kadib markii guud ahaanba nidaamkaasi la jabsaday. Sidoo kalena Somaliland ay ka gudbisay dacwad caalami ah, iyadoona ku dacweysay hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan markaasi xerada Xalane ee Muqdisho iyo sidoo kale kuwa xafiisya kule magaalada Hargeysa, islamarkaana ay Somaliland si buuxda ugu dhawaaqday inay nidaamkaasi ka guulaysatay, kana ay ka guulaysan doonto. Si kastaba hatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tallaabooyin ay ku kontarooleyso guud ahaanba maamulada kala duwan ee markaasi dalka iyo si buuxdana ay u maamusho guud ahaanba hawada iyo dekedaha iyo xuduudaha dalka, balse markaasi maamulada uu khilaaf kala dhexeeyo iyo Somaliland oo gooni istaag ku dhawaaqday ayaa si weyn markasta uga soo horjeeda tallaabo kasta oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinaca kontaroolka dalka u qaado. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas waxaa kuwi wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Nabadgelyo.